Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada sida tooska ah nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada warka habeennimo ee muuqbaayaha RTN. Warkuna wuxuu si toosa idinkaga imanayaa xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Maxameda iyo Xafse Maxamed ayaa sida wada jira idinku soo jeedin doona.
Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegay inay kordhiyeen cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Magaalada caasimadda ee Hargeysana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u socday 2 maalmood xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo ugu dambeyn lagu doortay hoggaan cusub oo uu xisbigaasi yeelanayo.
Iyo qaraxyo mataano ah oo ka dhacay caasimada dalka Uganda.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnime. Saaxiibayaal, u diyaar garooba.